Macnihii jaajuusnimo iyo basaasnimo. Marka military ahaan hadday wax u qaadi waayeen, way soo seexseexanayaan, ma arkayse, macnihii masaakiinnimay muujinayaan, walaalay nahay bay leeyihiin. Waxaasi ha ka qorina haddaad tihiin dowladda Mayland iyo shacabka isku duuban. Qodobkaasi haddaan ka gudbo, walaalayaal, dagaalkii ka dhacay laba jeer shalay Yaaqbari Weyne ee, ma arkayse, ciidamada Daraawiishta Mayland lagu soo qaaday ciidanka, dagaalkii labaad waxaa weeye waxay isku dayeen inay ka soo galaan bariga oo qoraxda meesha ay ka soo baxda ah juquraafi ahaan, iyo macnihii galbeedka oo ah qoraxda meeshay u dhacdo. Labadaasi jiho ayay damceen inay ka soo weerar tagaan. Siyaasadda ka dambaysana waxaa weeye, ama istaraatiijiyadda, meesha qoraxda ay u dhacayso galab haddii qofka, ma arkaysa, macnihii laga soo maro, qofka soo socdaa in badan ma arkaayo, oo waxaa weeye qofka sida loo dilaa way adag tahay qofka galbeedka kaa soo maraa qoraxda markay sii dhici rabto. Saas ay tahay waa laga tabaabushaystay. Niman macalimiin ah, qubaraha meesha jooga, xilfaha loo qaaday. Markii la jebiyey waxay galeen qaar ka mid ah nimankii Hawiyaha ahaa oo weliba dagaalka Shabaabkoodu ay soo kaxaysteen. Sheekada markay kululaatayna, macnihii Habar Gidir iyo Abgaal, ma arkayse, gurmada ay soo galeen dagaalka la jebiyey, waxay isku shubeen Balidoogle, saldhigga milatariga ah oo saraakiisha ay ka yihiin Hawiye ayay galeen. Meeshaasaa magan lagu siiyey. Qiyaas fiiri marka, niman isbaaro raba inay dhigtaan oo ku soo duulay deegaan oo ku soo duulay state dhisan iyo ciidamadiisii. Haddii ka waran ciidamadii qaranka Soomaaliyeed meeshii la rabay in ay ciidamada Daraawiishta garab siiyaan, mooryaanta ay laayaan, qaadicu dariiq ay la dagaalamaan, mooryaantii haddii iyagu ay magan siiyeen markii la soo eriyey, walaalayaal, taasi maxaad u aragtaan? Sow qabyaalad cad ma ahan? Dowladnimada naloo sheegayo sow intaasi ma ahan? Balidooglay galeen, wixii badbaaday meeshay ku badbaadeen, meeshaa la geliyey. Marka Digil aw Mirifle waxaan leeyahay, haddaan Belidoogle, sida wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdiqaadir uu sheegay, haddaan Belidoogle Digil aw Mirifle aan la wareegin, haddaan Belidoogle dowlad federaal ha joogto ama yaanay joogin, haddii xeradaasi Ameerikaanka martida noo ah marka laga reebo aan laga waayin askari Hawiye ah oo sarkaal Hawiye ah, haddaan laga waayin, waxaa weeye xornimo ma dhowa, goobannimo ma dhowa, dagaal ma dhowa, dhabarjabin ma dhowa. Waxaan rabaa si cad oo kaliira inaan u sheego, laba jeer bay jebi doonaan. Maalinta Belidoogle laga qaado meesha la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii ee ciidamada iyo saraakiisha Hawiye, Afgooyana gacantaad ku haysaa, ogow, way u dhammaatay Hawiye. Maalinta, ma arkayse, macnihii iyadana ee garoonka Baraawe oo hadda Daraawiishta ay joogto Ugandheeska laga qaado, Etoobiyaan loo dhiibo, way uga dhammaatay Hawiye. Ma arkayse, ilaa iyo Ceel Huur ilaa iyo Jasiira Shabaab ha ku soo gambadaano, dooman ha ku yimaadaano, magaca dowladeed ha wataano, way u dhammaatay damacoodu. Kiyaawo Ingiriis baad ku dhuujiseen markaasi. Marka waxaan rabnaa inaan tilmaanno labadaasi meelood Digil aw Mirifle wax walba ha ku qaadato, waa in ay gacanta ku dhigaan, waa in ay gacanta ku dhigaan xornimada gobolkan. Hawiye gobolkan waa usoo dhar dhigtay, wuu usoo macnihii ballansaday. Xasanna waxaa loo doortay gobolka Shabeellada Hoose uu ahaa lamber 1 ballanta lagu celceliyey ee kursiga lasoo saaray. Marka insha Allahu tacaala meeshan waa in lagu kala adkaadaa. Dhulkaaga ilaasho ceeb ma leh, waa laydinku soo duulay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacab weynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan ee 5000 oo askari in loo soo wado halka loo yaqaano Yaaq Bariweyne oo, ma arkaysa, macnihii Hawiye ay bartilmaameedsadeen. 5taasi kun oo askari waxaa laga soo dejinayaa Balidoogla laga soo dejinayaa, inta aan life ku jiraan haddayba soo deginba. Marka taliyihii Sacadka u dhashay ee guutada Danab xukumayay oo ayaan dhoweyd saraakiisha intuu Xamar ku shiriya dhahay, ma arkayse, macnihii eelaay eraboor dambe lagama soo dejin karo Soomaaliya oo dhan, eraboorada waan ka kansalayaa dhahay, eraboor kasta ha dambeeye, bal 5000 oo askari baa soo socota oo Daraawiisha oo burursan oo, ma arkayse, macnihii qaarkood iyagoo ooyaaya lagu soo qoray oo lagu soo daraye, bal u diid garoonkaasi inay ka soo degaan. Haddii awowgaa leeyahay Ama haddii Balidoogle ay noqotay Bandiiradley, ama hadday Balidoogle ay noqotay Hobyo, ama hadday Balidoogle noqotay Gelinsoor, farda la isugu joogo la isuguma faanee. Ninkaasi Hawiye ee Sacadkow oo Habar Gidirta u dhashow, bal wiilka Digil aw Mirifle ayaa iskale ay furugow abka ab asalkiisi iska lahane, bal waa kaa ka celi haddii xaniya aad leedahay. Waa goodisay, waa bootaysay, bal adiga xataa ka soo deg haddaad rag tahay. Haddii hooyadaadu haambiya aanay foolanin, soo bax Balidoogle, diyaarad soo qaado, taliyihii guutadan ahay dheh, sow taliyihii dhammaamatiid, ka soo dego Balidoogle. Markaasaan kuu saxiixaynaa inay hooyo geesiya ku dhashay, inaad xaniyan leedahay, inaad Digil aw Mirifle aad ka adag tahay. Markaasaan arkaynaa. Weliba xataa Digil aw Mirifle armay wada joogaan hadda? Sheegade, armay Digil iyo Mirifluhu wada joogaan hadda Balidoogle xerada? Sow idinku macnihi ma joogtaan ciidamadii Digil aw Mirifle dagaalkan intaydan bilaabin? Sow meelo kale uma badbedelin? Bal waayahay, ka soo deg. Intaasi waxaanu leenahay ninka Hawiye ee ku dhaartay oo yidhi hal askari oo eelaay ah kama soo degi karaan Baydhabo ka timaaday halka loo yaqaano Balidoogle. Ninkana yidhi haddii Balidoogleba adiga aanala leedahay ha, laakiin ogow meeshaasi in ay joogaan raggii Caydiid oo 5000 oo tegnakaa wata, shaatigiisi inuu ka carara gaarsiiyey iyo kabihiisii. Waxaa la yidhaahdaa Genaraal Dacaarkuus ayaa la yidhaahdaa. Raggaasaa jooga oo aan gamban, buumayaasha gaagaaban xidha, birjeexa. Caydiid waaya. Adigu markaas waxaa laga yaabaa inaad saqiir ahayd. Caydiidkii macnihii aad ku dhaaran jirteen, Ilaahay baa lagu dhaartaa ee shirki laguma dhaartee, Ilaahay macnihii wejiga Ilaahay wejiga janankan ku dhaaranayna aad dhihi jirteen oo aad ku faantami jirteen, ayaa meeshaasi isagoo ma arkaysa macnihii 5000 oo tegnikaa wata kabala'aan kaga soo cararay Wallaweyn. Fara badan ayaa lagu qarramsaday, fadhi xumo ayaa tii dheereed ku dhacday. Maanta macayr baa jooga meeshaasi, waad ogtihiin. Ma arkaysa macnihii Habargidir Cabdiqaasin meeshaasuu ka soo degay kana dhoofi jiray. Maanta Cabdiqaasin ma ka dhoofi karaa, ma ka soo degi karaa meesha? Xaaf garoonka lambar 50 ayaa qaad uga soo degi jiray, maanta ma soo dhex istaagi karaa? Xisaabaadkaasi way soo xirmeen. Marka waxaan rabaa inaan sheego xisaabta meeshaasay maraysaa. Ee isha ayaan ku hayn doonaa magaalada Baydhabo. Nimankii bootaynaya tabartooda waxay noqotay haddana macnihii gacanta aan la goyn karin waa la shushumiyaa, marka aad goyn kartidna macnihii si toosaa loo jaraa. Marka dagaalka Hawiye wuxuu ku soo ururiyey, annagu nafi noogama sakayso inaan Digil iyo Mirifle qabsanno bes, haddaan rabno Soomaali inaan sii jirno. Ninbaa reer usoo martiyaa layidhi, markaasaa wuxuu doonayaa in neefna loo qalo. Neefka marka la bireeyo wuxuu rabaa in haragga laga saaro, hilibka kadib la cuno. Soomaan waqti bay qaadanaysaa. Marka neef ninka martida ahi neef in loo qalana wuu rabaa. Neefka macnihii inta la karinaayana cambuulo iyo bun iyo wuxuu kusii daahdaahuu rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan. Soo ma aragtid? Waxaan noolayna ima nooleeyaan, yacni neef buu rabaa in loo qalo, wax noolna nolola iguma simaan. Neefkan inta la qalaayo oo haragga laga saaraayo la karinaayana nolosha iguma sintee, waxaan rabaa waxaan wax la iga soo horumariyo, subag iyo cambuulo iyo macnihii caraftaas iyo macnihii shaah iyo in la iisoo horumariyo. Marka nimankan kuma daynayaan, ma arkayse macnihii hadday hadda macnihii toos kuu qabsan kari waayeenna, waxay rabaan in ma arkayse macnihii ay kuu subaasalaaxaan, ay ku xiirma afuufaan. Caruurta ma aragta marka loo xiiraayo ilmaha yarka ah waa loo xiirma afuufaa, aa loogu dhammeeyaa sidii jiirka oo kale. Sidaasay doonayaan in qowmiyad dhan oo uqaal leh, waxgarad leh, saraakiil leh, ka caqli badan oo macalimeen u ahaa iyaga xataa Soomaaliya gobonimadii horseeday oo ma arkayse macnihii dunida la socda oo ka siyaasad horeeya, ayay doonayaan in ma arkayse caqli caruureed ay ula yimaadaan. Hawiye caqliyadiisu waa midka garaacaysaa, ma arkayse macnihii in uu ku yidhaahdo walaalaan nahay, waan dhalannay, kuma necbin. Marka kalena ma arkayse macnihi xagga uu kaa soo caayo, marka kalena ma arkayse macnihii uu Isbaaro kuu dhigto, marka kalena ma arkayse macnihii waa isleenahay uu ku dhaho, sidaa uu kugu dhammeeyo, ciidan aan kuu keenaa, Baydhabo kuu soo dejinaa, ma arkayse macnihii isla dadkaagina uu ku adeegsado. Marka walaalayaal, sheekada meel xun bay ka deganaysaa. Annagu warbaahinta waxaan u fadhinaa wixii jira inaan sheegno. Safarka ra-iisul wasaaraha waan idiin sheegnay, Lafta Gareen xabsi guri inay la doonayaan ama sun inay siiyaan waan idinla wadaagnay. Sheekada marka hadhahadha weeye, wixii intaasi ku soo kordhaana ma arkayse macnihi waan isla joognaa, Baydhabaan isha u hayn doonnaa. Haddii maanta uu baaqsadana dee lifekeennaa fashiliyey, ma arkayse macnihi wuxuu doonayaa mar kale inay ka dhigtaan, balse laakiin baryootan bay ku jiraan. Balse anugu waxaan xoojinayaa ciidamadaasi ma arkayse soo socdaa in macnihii la soo dedejiyo, isla markaana macnihii saldhigga weyn laga dhigo Yaaqbari Weyne. Maxaa yeelay malaayiin dollar bay ku barteen meeshaan. Hawiye waxay ugu dhammaanayaan waxaa weeye lacagtii Raxweyn lagu dili jiray meeshaasaa laga soo saari jiray, daaraha lagu dhisan jiray. Waxaan qabaa marka meeshaasi in xoogga la saaro, wax walba ha ku kacdo, waana ka go'an tahay dadka reer Maryland in saldhig weyn ay ka sameeyaan. Waxayba yidhaahdeen dekadeenna weeye waddadan, maxaaba noo haray haddii dekadan ma arkayse waddadan aan ka adkaan kari weyno? Marka Digil aw Miriflaha waxaa looga fadhiyaa in ma arkayse aayadoodu ay qaataan. Aayadaada qaado, ceeb ma ahan. 5000 oo askari baa soo socota. Hawiyow, haddaad iska celin kartaan, live baad ku jirtaa walaalkay, haddaad rabtid liveka inaad ka hadashid waa kusoo dhaweynaynaa. Taliya, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Ustaad Aadan, waa ku salaama adigii dhammaan idaacaddaada sharafta badan. Waxaa tahay halgamaa u soo baxay reer Digil aw Midhifle. Baarakallahu fiik, guuleyso. Madaxweyne Lafta Gareenna halkaanaan ka salaamaya. Waxaa tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Mudane madaxweyne Lafta Gareen, guuleyso. 10-ka sane soo socda reer Digil iyo aw Midhifle adigaa hogaamin doona, annagana garabkaagaan taagannahay dal iyo dibad meel kastoo aan joogno. Maamulka hadda ee muxuu ahaa gacankuudhimiska ee isku dayaya inay maamulkaaga iyo ciidankaaga iyo siyaasiyiintaada inay soo farageliyaan, sidaa uga diiday waan kugu ogahay ragnimo. Hadda ka hor baad waxaa tidhi anoo 20 jira baan waxaa diiday isbaaro, anoo 50 jirna ma yeelaayo. Ballankeena waa sidaa, halkaaga ku hay. Wax kaa hor imaan karo Ilaahay abuurta ma jirto. Muslim iyo gaal, dal iyo dibadba dadka adigay ku taageersan yihiin aan la yaami doonaa. Madaxweyne Lafta Gareen, Ustaad Aadan, adigana halgamaa baa tahay. Insha Allah waxaan kugu casuumi doonaa xarunta weyn ee muxuu ahaa madaxtooyada Digil oo Miriflaan kugu casuumi doonaa. Waad imaanaysaa dalka insha Allahu tacaala. Doorashada si sharaf leh noogu dhacaysaa, madaxweynaha noo soo laaban doona.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, dagaal bay go'aansadeen Hawiye inay ku qaadaan Mayland. Maxay hadda macnihii Xamse usoo direen? Xamse maxay usoo direen bay kula tahay?
Waxaan kuu sheegayaa Xamse iyo waxa lasoo Xamse wuu ogyahay natiijada dagaalkan iyo orodkan la wado halka ku dhammaanayo. Waktigii hore waa laga soo gudbay. Digil ama Midhifle wax ka ciidan badan ma jiro, wax ka hub badan ma jirto, wax ka dhaqaalo badan ma jirto. Iyaga ayaa dhulkooda iyo maamulkoodaba hadda kadib xur u noqon doona. Dekadooday furanayaan, muxuu ahaa furanayaan, garoonadooday furanayaan, ciidamada bulshada kulli waxay noqon doonaan wadanka keliya ee lagu tashan karo Soomaaliya Koonfur Galbeed ay noqonaysaa. Dhulkaan haysan waa dhulka ugu weyn, ciidankaan haysan waa ciidanka ugu badan Soomaaliya oo dhan, waa Digil ama Midhifle. Marka taasi Xamse waxay u tahay mid isaga waktiga uu dadka ku maaweelinayo. Guusha way caddahay. Maanta xilliga lagu soo cararayo Koonfur Galbeed maahan. Koonfur Galbeed xuduudaheedu way adag yihiin, ciidankeedu way dhisan yihiin. Cidda isku dayda ay baadilnimo iyo xaaraan dadka bartay maanta caadaystay raba inay dadkaasi dhulkooda xoog ku qabsadaan ma dhacayso, way ku baabi'i doonaan. Meydka maanta aad soo bandhigtay oo kale sidaa isi ka badan baa loo soo bandhigi doonaa.
Waay,
Hadday sheekadu sidaa kusii socotona, Koonfur Galbeed si gooni ah ayay u istaagi doontaa. Xuduudaha waa la xiri doonaa, sida Canada iyo Maraykanka derbigii weynaa maaragtay way dhisteen ayaa laga dhisi doonaa. Baasboor gooni waan qaadanayna haddaan doono.
Waay, haddii
Soomaaliya oo dhan
haddii dagaal ay iclaamiyeen, sababta haddana ay u tuugtamayaan oo Xamse Baydhabo ugu diraayeen maxay tahay? Waaba dagaalaaba la yidhi.
Xamse Baydhabo waxay ugu soo dirayaan wax kale maahan, waxay rabaan in ay iska dhigaan waxay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed maslaxad, dad walaaleynu nahay isku mid ah, Federalismka aan muxuu ahaa ixtiraamno, waxaasay wadaan. Laakiin Lafta Garan he knows wax kasta uu Xamse uu damacsan yahay, wuuna ka horeeyaa. Lafta Gareen qorshihiisu waa gaar, federaalkana waxay wataan qorsho aanan ku soconaynin Lafta Gareen. Halkaas waxaa ka dhalan doona burbur weyn. Lafta Gareen dhulkaas isagaa xor u ah, isagaa madaxweyne ka ah. In doorashadiisa iyo noloshiisa aan lasoo faragelinin ayay danta ku jirtaa, dowladda dhexe danteeda taasay ku jirtaa. Taana in la sameeyo waa waajib. Lafta Gareen wuu soo laabanaya bishan bisha ku xigta insha Allah, doorashuu qabsanaya. Dadkiisaa jecel, rag iyo dumarba, dal iyo dibad dadka joogo, bulshada reer Digil oo Mirifle ayaa garabkiisa taagan. 200 oo sano soo socota madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka noqonaya dhulkaasi madaxweyne.
Laakiin dadkan macnihii ee isbaarada soo weeraraya haddana macnihii aan wax iska dhicin karin waa maxay, Hawiyaha ah oo dhulka macnihii la daadinayo?
Waxaan kuu sheegayaa dadkan, dadka weligaa adiga markaad dugsiga dhigan jirtay, qof markuu uu gardaro ugu yimaado maxaa ka raaci jiray?
Wallaahi macnihii qof gardaran ma guulaysto. Aniga kuwa iga waaweyn, kuwa iga waaweynaa lafa kuwa iga waaweynaa lafa isku feeri jirnay.
Xalay Xalay weerarkii ay soo qaadeen hal qofood bay wax gaarsiiyeenay, dhaawaceen, 200 qofoodna waa laga dilay. Taas baa kuu caddaynayso mar walba xaqa iyo xaqdarada xaqaha guulaysta. Koonfur Galbeed horaa u socoto, wakhtigeedii bay taagan tahay, guusha lugtay ku haysaa. Madaxweyne Lafta Gareen, reerkan hogaami, Koonfur Galbeed adigaa u madaxweynaha hogaami, sidaa gacanta ugu hay, gacan bir baad ku haysaa ee halkaa hoosha ka sii wad.
Waay, ilaa iyo 5000 oo askari ayaa loo soo wadaa hadda macnihii Aqbari Weyne oo cusub oo daraawiishta ah. Maxay ka dhigan tahay?
5000 oo askari Aqbar Weyne in laga soo wado ayaa iso Xamar laga soo wado ayaa Aqbar Weyne la keenaya.
Baydhabaa laga soo wadaa iyo Aqbari Weynaa la keenaya.
Dee taasi nin walba dhulkiisa inuu difaacdo xaq ba uu leeyahay, taasi yaa isweydiinaya. Lafta Garan isagaa meeshaas madaxweyne ka ah, 50,000 oo ciidan buu geen karaa, qof ka hadli karta ma jirto.
Waay, laakiin Hawiye waxay dhaheen ciidamadan Baydhabo laga soo wado ee Lafta Gareen uu ku soo gurayo Shabeellada Hoose ma ogolin, annagaana lagu xasuuqi rabaa. Maxaad ka leedihiin?
Ciidamo waxaa jiro intaa ka badan, aanan rabin hadda inaan kuu sheego tiradooda intay tahay. Dadku indhahooda intay leeyihiin, dhagay leeyihiin, way arki doonaan. Way ka gudubtay sheekadii hore iyo riwaayadihii hore. Dhulkaas annagaa iskale, maamahay annagaa qabsaneen, way dhammaatay. Maamahay dhulka dadka ugu tiraahda badan dhulka iskale waa iyaga, iyagaan dhulkooda inay difaacdaan waajib ku ah, cid ay kala tashanayaan ma jirto.
Waay, laakiin ma arkayse macnihi shalay ilaa iyo xalay Itoobiyaanka 2000 oo samshuutar oo idin siiyey qoryahan macnihii edabta daran oo ayaan dhoweyd Mareexaanka ilaa iyo 400 ay gacanta ku dhigeen. 2000 oo samshuutara maxay idiin siiyeen? Macnihii qoryahaas waa halis, waana kuwa laga cabaado. Waay.
Iyo hubkaasi bixisay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya cid kasta oo muxuu ahaa ay u aragto inay nabadda Soomaaliya ka shaqaynayso, xaqana ku taagan, sidaasay weligeeda garab siin jirtay. 12 muxuu ahaa qoriga wax toogta maahanay, maraakiib oo noocyadaasaa laga keenaya, wax weyn ma aha taasi. Dowladda Etoobiya iyo Koonfur Galbeed way garab taagan tahay wax kasta oo amnigeeda iyo nabadeeda ku saabsanna way la garab taagnaan doontaa insha Allah.
Waaya, laakiin soo looma arkayo dowladda Etoobiya in idinku si gaara idin taageerayso markaasi haddii 2000 oo samshuutara xalay idin siisay?
2000 oo shaamshuutar waxaa la siiyaa taliyo degmaa la siiyaa dowladda Etoobiya marka loo fiiriyo gudaheeda marka la joogo. Dowladda Koonfur Galbeed dowladda Etoobiya 2000 oo shaamshuutar ugama baahnay, wax ka badan iyaga hadda dhul Koonfur Galbeed uu yaala hubkaa intaa sheegaysa toban jibaarkeeda.
Waay.
Hub la-aan Koonfur Galbeed ma ahan.
Waay, ugu dambayntii marka su-aal haddaan ku weydiiyo, shirka golaha wadatashiga qaran in la keeno oo lagu qanciyaa la rabaa Lafta Gareen, kadibna xabsi guri laga dhigo ama sun la siiyo. Marka shirkaas
Lafta Gareen ma tegayo shirkaasi, kamana qayb galayo Lafta Gareen. Haddaan kuu sheegayaa, Lafta Gareen gurigiisuu joogaa, dadkiisuu ku dhex jiraa, ciidankiisuu ku dhex jiraa. Halkaasuu maanta wixii ka dambeeyay doorashada ku qabanaya. Mar labaad uu soo laaban, cid uu la kulmi doono walaa shir hoose iyo mid dhexe iyo mid gudaba cid uu la geli doono ma jirto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga, waan u mahadnaqaynaa sida fiican uu noola wadaagay fikraddiisii. Ma arkayse war deg deg ah, ma arkayse dhammaan senitarada stateka Maryland ku matala dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa shir wada tashi ah magaalada Baydhabo maantay ku yeelanaya. Sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation wuxuu caddaynayaa haatan warbaahinta ayay la hadli doonaan.
Magaalada Baydhabo ayay ku socdaan hadda now. Sheekada marka way cuslaatay, ma arkayse, reer Mayland aayahooda ayay ka tashanayaan. Hadday Baydhabo ka degayaan, insha Allahu tacaala, hadda.